Ugaaska Ayshacay waxaana ku ballan qaaday, ugaaska Ayshaca ka soo duulaya ayaa ku ballan qaaday gobolka Sitina dagaalka kaga soo qaaday oo dadka miska nabadda.
Sidaa daraaddeed dadka halkaa ku dagaalamaya ee masaakiinta in maxaan ku rahdaa loo naxo oo labada ugaas waxa weeyaan soo tanaasulaan oo ummadooda u soo tanaasulaan.
Wax caaqiloo nabad qaadan karaa maba jiraba. Ugaaskii ugu sarreeya baa nabad qaadan. Meesha ay ku qaadanayaan baanan ogeyn. Annaga waxna loo osgelinayana ma jirto.
Cuqaashan taajarri iyo leh ee shalayna waxbaan dagaalamanaa lahaa, maantana nabad baan qaadana leh, waa Cali Xaamud bay la mid yihiin, waa Cali Xaamud Jibriilu. Kolka loo dhiibayna gee loo dhiibana yaas unbuu le, kolkaan imada no unbuu le.
Ugaaska iyaguna siduu horeba noogu sheegay, taaka dhul ah annagu kama talaasulayno. Waa siduu ugaasku sheegay, annaguna yar iyo weyn taaka dhulka ah kama talaasulayno. Ama ugaaska soo dhoweeyaanoo reer Sheekh Saare isku sharaxaan amba iyaga u tale. Oday baan ka maqlayey cuqaashaale, waxaan kugu casuumi doonaa ugaas Lughaya ayaan casuumadda kuu dhigaynaa. Dee dhulkaad leedahay baad ku casuumiyo Berberaad ku casuumi.
Annagu ugaas baan leenahay, ugaaskayaga aanan ka war sugnaa. Ugaaskayagu wuxuu nidhaahdo go'aanka uu noo dhiiba ayaan ku dhaqaaqanaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii lixaad oo xidhiidha waxa uu safar shaqo ku tegey xeebaha gobollada Awdal iyo Salal. Wasiirka ayaana horey looga baran inuu ka soo saaro natiijooyin wax ku ool ah, laakiin maalinimadii shalay ahayd wasiirku waxa uu ka arrimiyey labada dhinac, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, waxaana ay sheegeen labada dhinac inay qaateen nabad. Haddaba dadweynaha qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inayna nabaddu ka goyn odayadii shalay toole ka hadlay halkaasi ee wasiirku ka arrimiyey. Dadweynuhuna waxaan wax ka weydiinay dadweynaha magaalada Boorama siday u arkaan nabaddii maalinimadii shalay ahayd oo wasiirku kaga arrimiyey labada dhinac.
Ugaaska Ayshacay waxaana ku ballan qaaday, ugaaska Ayshaca ka soo duulaya ayaa ku ballan qaaday gobolka Sitina dagaalka kaga soo qaaday oo dadka miska nabadda. Markaa ninkaa unbay ka goodaaye, ninka haddii wax saxeexayo ama xidhan loo helayo annagu waan oggolaanaynaa, laakiinse ninka wadawo dhibta waa kaa.
Ilaaha Rabbi isagaa caadilah, isagaa wax walbo, isagaa qufururaxiina. Ilaahay waxaan baryayaa bishaa Ramadaan ee barakada la soo socota Ilaahay khayr nagu wada gaarsiiye. Labadaa islaam ee isku dhimanayana dhiiggooga Ilaahay kala ooliyo, bishaa Ramadaan inagaga qaboojo, nin walbana xaqiisa Ilaahay midigta ka siiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaya.
Sida rasmiga ah waxay ka go'daa labada ugaas bay ka go'daa, labada ugaas bay ka go'daa. Waxa weeyaan ragga wadana waan u mahad celinaynaa, waxa weeyaan waa dad waxa weeyaan iyagu dadaalaya, laakiin sal inay yeelato ayaa 100% wanaagsan oo waxa weeyaan ay dadku maxaan ku rahdaayey dee laysku tanaasulo, waayo ummad baa dhimanaysa, dhulkuna ma guurayo. Waxa weeyaan sidaana waa loo wada noolaan, waa weligeedna waa la wada noolaan ilaa inta yowmalqiyaamaha waa la wada noolaanayaa. Marka waxa weeyaan anigu waxaan doonayaa inay labada ugaas ayay ka go'daa, waa inay labada ugaasna waxa weeyaan Ilaahay ka baqaan oo waxa weeyaan maxaan ku rahdaayey ay ummadda maxaan ku rahdaayey eegaan ummadda qaaxaysa ee dhulka maxaan ku rahdaayey waxaa la yidhaahaa waa sécheresse buu yidhaha Faransiisku, waa dhulka adduunka ugu abaarsan baa la yidhaahaa. Waxa weeyaan waxay ka hooseeyaan abaartii ka sii hooseeyaan. Sidaa daraaddeed dadka halkaa ku dagaalamaya ee masaakiinta in maxaan ku rahdaayey loo naxo oo labada ugaas waxa weeyaan soo tanaasulaan oo ummadooda u soo tanaasulaan.
Ugaaskay ka go'daa, ugaaska Samaroon ayay ka go'daa nabadaasi. Cid kaloo arrimin karta oo nabad qaadan kartaa ma jirto oon ugaaska ahayn. Annaguna ma rabno in maalin kasta inta nabad la qaato naloo soo hoos galo, raggayaga la laayo. Cidda ay nabadi ka go'daa waxa weeyaan ugaaska. Wax caaqiloo nabad qaadan karaa maba jiraba. Ugaaskii ugu sarreeya baa nabad qaadan. Meesha ay ku qaadanayaan baanan ogeyn. Annaga waxna loo osgelinayana ma jirto. Wax meeshaa ka soconaya total ma jirto. Waayo weli waxaad hoos wadaa dhulka iyagaa ladii baad adigu weli hoos wadaa. Gobolkuna waa Awdal iyo Selel, Samaroon baa iskale. Cid loo daba fadhiisanayana ma jirto. Ugaaska iyagaa in nabaddu ka go'daa.
Waxa weeyaan horta wixii la xaliyaa waa wax suurtagal, laakiin waxaan suurtagal ahayn lama xalin karo. Ciisena maanta waxa uu doonayaa inuu la wareego hantida iyo dhulka Samaroonku leeyahay. Taasina waxa weeyaan khalad weyn bay Ciisaha ku tahay. Dhexdhexaadinta uu wasiirku sameeyey waxa weeyaan haddiiba Ciisuhu aanay waxaanay lahayn doonayaan, arrintaasi waxa weeyaan Samaroonku nabadda horta Samaroonkay ku xidhan tahay ilaa wixiisa loo daayo. Laakiin wixiisa intaa la qaadanayo ee la doonayo Samaroon isaguna waxa weeyaan nabad xabarteed bay ka tahay. Waa tii hameenkii xalay hayoo tegey weeyaan. Waxaana Ciisaha leenahay gardarrada iyo faragelinta aad wadiin haddaad joojin weydiin, halkaa aad taagantihiin intaan nigu nimaadno ayaan tallaabo Samaroonka waafaqsan niga qaadaynaa. Saasaan leeyahay Ciisaha.
Gadabuursogan bay ka go'daa, gaar ahaan ugaaskay ka go'daa. Cuqaashan taajarri iyo leh ee shalayna waxbaan dagaalamanaa lahaa, maantana nabad baan qaadana leh, Cali Xaamud bay la mid yihiin, waa Cali Xaamud Jibriilu. Kolka loo dhiibayna geel loo dhiibana yaas unbuu leeyahay, kolkaan imada no unbuu leeyahay, waa noocan uun. Marka waxay wax ka go'aan waa dhallinyarta, waa warafka ciidankii, warafka wax ka go'aan. War gacantaadaas haddaa iskaga celi weydo, wax ku jari weydo, wallahi inay dowladda waxba ku jirayn.
Wax ka jira ma jira nabadda. Wasiirka arrimaha guduhu wuu shirshir tagaa xeebaha, deetana inuu soo shirshiruu soo bisha markay gaadho buu tagaayo, wuxuu idhahdaa waan soo shirshirayaayo, nabad baan u baxayaa. Ma ahana markii ugu horraysuu baxay, intuu baxay badan wax natiijo uu ka keenana ma jirto. Wax nabada halkaa taalaana ma jirto, wax nabada oo halkaa taalla oo lagu hayaa ma jirto. Wasiirka arrimaha guduhuna maba ku guulaysanba, horena uu ugu guuldaraystay, haddana waxa ma soo sido. Nabadda waxay ka go'daa ugaaskaa u sarreeya, waxayna ka go'daa Samaroon dhammaantii iyagoo wada jira. Baculaadeed baanu dhexaynaa. Gadabursi saddex dab ayuu dhexdiisa ku jiraa, saddex dawladood baa weerar ku ah, laba way iscaddeeyeen, midna waa weerar hoose, waana garanaynaa, waan ognahay. Marka annagu dad soo jeedaan nahay, dad lagu nabad baa jirta iyo halkan bay nabadi taallaa iyo wax sheekadaa cid looma iman karo ma nihina. Gadabursi hadduu hurda uu soo jeedaa, indhuhu saasay yihiin. Ya dhallinyar iyo haween garbaan haysanaa. Ugaaska iyaguna siduu horeba noogu sheegay, taaka dhul ah annagu kama talaasulayno. Waa siduu ugaasku sheegay, annaguna yar iyo weyn taaka dhulka ah kama talaasulayno. Ama ugaasta soo dhoweeyaanoo reer Sheekh Saaro isku sharaxaan, amba iyaga u tale. Oday baan ka maqlayay cuqaashaale, waxaan kugu casuumi doonaa ugaas Lughaya ayaan casuumadda kuu dhigaynaa. Dee dhulkaad leedahay baad ku casuumiyo, Berberaad ku casuumi, laakiin casuumadii ugaaska Ciise uma taallo Lughaya. Waxaa kaa soo horreeya waad garanaysaa, wixii kuwaaga ka soo horreeya kaa soo horreeya.
Kolley annagu ugaas baan leenahay, ugaaskayaga aanan ka war sugnaa. Ugaaskayagu wuxuu nidhaahdo go'aanka uu noo dhiiba ayaan ku dhaqaaqnaa. Marka waxba kama jiraan weeyaan baan leenahay. Annagu ugaas iyo waxaan leenahay cuqaal, cuqaasheedanaan ka war sugaynaa. Kolley maanta waxaan ugu talagalay inaan xagan ka jeediyo gabay waxaan ugu talagalay tolkay Gadabuursi. Waxaan leeyahay: tolkayow, haddaad garan anigu geedi baan ahaye, cudurkanii galay meeluhuu gooyey baan garane, guri khayrle ee baan ka sugi inuu igeeyaaye, aan dardaaran gabay si tirsha geliya laabtiina. Gadabuursiyo idil waxaan ku goobaabin garbaha isqabsada oo talow geesu wada jeesta, godoloolayuu helin cadowgu iyo meelu kaa gala e iskartoo walaalnimada guud gooni wilaasha. Haddii sashikii idinsoo dhex galo oo xumuhu geydho oo reerba meelu guuro laysku geli waayo oo reer cosoo gala ka kala soo gurmani waayo, oogada ilaa guban abaar guuraysaa degi, gaaja idin heliyo dhulkuna geed kaluu bixine. Carruurtayda gabaygani haddaan gooni ugu sheego, Ciisow ugaas Rooble ugaas Nuur guntoo dadaal goor iyo ayaanba gobonnimada eegoo tolkaa guudka ka ilaali, guddidana go'aankooga guud geesa uga leexan, gaashaanka adigoo hayo cadow garaacaya, kaskaslaha tolkalageeyaha cudurka guuxaaya oo xuma gargaarkii noqdaba garabka siinaaya. Haddii reerihii balagashood maqasho guuxooga, ha ka gaabin meeshii horeed faraska gaadhsiisay. Boqornimo xumaan kuma go'dee way galgalataaye, haddii cadowgu geedkaaga jaro xididka soo gooyo, garbadii dhacda waxa ka bixi geed agtiisa ahi, kii gudunka jaray waa dambuu garani doonaa.